Soo carara, daraamo cusub baa noo bilaabatee. Sidaa ujeedaan, gabadha ayaan dhaladahayd ba qoraalkaas soo qortay. Qoraalka oo inii soo koobaya, waxay kusoo qortay: Khaalid, ninka Soomaali Star le, anigu live baa ula kulmay ninkaas, waa laga roone. Maxay to marka arkay inuu laga roone yahayna, anigu waa ka tegay. Asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya. Saajin bay sheegaysaa, asagiyo exkaygana xiriir baa ka dhexeeya, waxbay isku samaynayaan. Maxay hayta, anigana sidaasuu ii daba dhigtay oo exkayga baa soo diraya. Haddii adiga dhammaan weydidna, cadaymaha exkayga isku soo qori jirneen baa hayaa, waa soo bandhigayaa. Okay, marka arrinta gartaan baa gelaynaa. Bal garta yaa noo dirsada? Waxa yaana dirsada, waaba iska fi sabiilillahi, lacag la-aan baanu ku shaqaynaa. Kaalay, garta aan qaadnay. Horta gabadha ayaan dhalada Somali Star way la sheekeysan jirtay baa waa exkeeda. Horta waa qabsanaysa xaqiiqtaas, aniga inay haya. Markay la sheekeysan jirtay Somali Star, marka hadda muxuu sameeyey? Wax dheeri ah oo wuxuu sameyn jiray ka dheeri ah horta muuna samayn. Sida anigu dadka u falaqeynayo unbuu asaguna dadkiisa usoo bandhigaa wuxuu cusub oo ogyahay. Asaga sidii dadka kaleta uu usoo bandhigi jiray le usoo bandhiga. Waxa extra ayaan uu ku riixayo muuna soo samaynin. Saajin wiilka la dhahayo oo exkeedana, walaal, hal maalin meel muuse soo fadhiisan. Hal maalin wiilkaasoo gabadha ka hadlaya maana arag. Dee waxay gada luuqa isku dhahaan anigu ma ogi, laakiin hal maalin social media wiilkaasoo gabadha ka hadlaya ma aragteen. Maalintay soo caysa xataa si wanaagsan buu uga hadlay. Walaala macaa, ninka aa kala tagteen maxaa ku daba dhigay? Ninka haddaa jeceshahay, dee igu laaba ku dheh. Laakiin saan, wallaahi billah, waxaa lagaa dareemaya ninka inaad jeceshahay oo rabtid oo ka hari weysid, because naag haddaad aragtid ninkii furay ka daba calatamaysa oo caynaysa, ama nin naagtii furay caynaya haddaa aragtid, waa qof jecel qofkii oo raba qofka samcadiisa inuu ku ciyaaro oo dhibaysaba qofkii faraxsan inuu adduunkan saaran yahay. Shalay markuu kula joogay oo ku imaanayo oo guriga kula joogay, haddaa cadayma ka haysid oo asagoo ninkaasi soo wacayo wax isku dirayaan aad aragtay, maad maalintaas tiraahda inta live soo gasho: "Warayaayo Soomaaliya, ninkii khaniis buu igu noqday, ogaada"? Maa dhahda? Shalay waad leefleefayso, shaaribaha ka dhuuqaysay, maanta markaa kala tagtaana khaniis buu noqday. Dee walaal, kaama yeelayna taas, kaama yeelayne, wax kale la imow. Taa waxaan u aragnaa masayr inay tahay runta markii laga hadlo. Somali Starna waa nin wuxuu raba soo dhigo oo ka hadla oo dee maanta ma dhihi kartid maxay ahayd wax gaaru aniga igu samey, because wax gaaru adiga kugu sameynay maana arkaynin. Dagaalku siduu u dhacay unbuu sheegay, sida anagu u sheegayna unbuu u sheegay. Haddii exkaaga ahaa xataa, exkaaga hadduu ahaa xataa, dee waxba nooma sheegin annaga. Mideeda kale, waxaa tiri live baa ula kulmay, laga roona inuu yahay baa arkay. Qof live loola kulmay oo kaa hor imaaday seebaa u arkaysaa? Nin naag ahaan adiga kugula kulmay, adigu aad la sheekaysatay, dee khaniisintu naagaha ma shukaansadaan qurxa, niman basay raadsadaan, ma garatay? Masayrka yaan lagaa dareemin, dar Ilaahay ku deg. Waxaan hadda ku socoto waa xawli, waa isu soo afjaraysaa qurxayo, caadi baa isku soo afjaraysaa. Tartiibtaada caga dhiga walaal. Haddaa maxaa khaldan? Mideeda kale, haddaad tiri cadaymaha yaabaaba tiri, cadaymaha soo bandhig. Qoraalkan waaba soo qortay, maxaa u saartay? Dad Soomaalida kale dee meel kasta qoraalka lasoo dhigo. Qoraalkan way ka saartay hadda meesheeda, qoraalka meesheeda way ka saartay hadda. Marka wallaahi bilahi tala, adduunka dhan saas iskugu qasan yahay. War hala isdagaala, annaga waxaa waa shaqadeeda, waa rabnaa annaga daraamo, waa iska rabnaa.